Bal Kenya, Nairobi, $100 la soo bax, maskaxda lagaa togan oo laga qaado 100-ka dollar, mobeel baa lagugu dilayaa. Halkan kama dhacdo sidaas, kama dhacdo. Oroba iyo Amriika iyo Australiyadan aad eegaysaan waxba kama jiraan. Habeen walba kumanaan dad baa lagu dilaa, laakiin lama sheego. Waxay gaaladu inagu qabsadeen ma taqaanaan? Dhibta gudahooga ma soo saaraan. Innakuna in yaroo dhibaata hadday nagu dhacdo, kuweenna waxay ka duubayba adduunka u sheego, lacag ku doonan. War maxaa kugu kallifay dhibaatada waddankaaga inaad gaalo u sheegto? Hadday dhib jirto, muslimiintu dhibaatadooda cadowgooga inay u sheegaan maaha, waa inay yidhaahdaan Ilaahay baa qadaray, waana ka baxaynaa dhibaatada annagu. 2015-kii may ahayd ixsaayaad beri uu inii akhriyey, magaalada New York waxaa habeen walba lagu dilaa buu yidhi 500 oo qof. Ayaa joornaal baa laga akhriya, 500 oo qof. War Xamar intaa ma lagu dilaa habeen walba?